Walaalahey, saa ujeedaan, 100,000 waxba noogama dhinna. Insha Allah waxaan idinka baryayaa inaad subscribe-ka noo saartaan. 100,000 inaan gaarnaa raba insha Allah. Haddaa videogan ka heshaan, please, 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 hala ilo ha ka ilooba inaad subscribe-ka noo saartid oo na soo dhaweysid insha Allah. Intaasaa idinka baryaya walaalahay, igu garab siisaan inaan 100-kana isla gaarno sanadka gudihiisa intay naga dhammaanay, haddii Ilahay raali ka noqdo. Please, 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 waa idin baryayaa subscribe.
Hey, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkan Xaasi Hooyo. Xaas hadaa tahay, hooyo hadaa tahay, xaasi hooyo labadaba hadaa tahay, ama labadaba rabtid inaad noqotid, insha Allah biidnillahi karim. Channelkan channelka waa wax walba hooyada Soomaaliyeed ku saabsan aan ka hadalnaa. Videoyaasha waxaan soo dhigaa maalinta Isniinta, maalinta Jimcaha insha Allah. So ila soco. Haddaa familkeena ku cusubtahay, hoos subscribe noo saar, kusoo biiran haddii Ilaah yiraahdo. Hanaga iloobin thumbs upka haddii videogan ka heshaan. So maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado, maadaama gurigii ilaa hadda mataqaana alaabta la ii keenin, shopping yar aan sameynaya. Waxaan rabaa inaan idinku madadaaliyo walaalahay, maadaama ay sugayseen oo aa rabta inaa aragtaan fadhigii maxaa ku dhacay, maxaa kasoo baxay. Corona nala dhacday, so corona ilaa hadda aan la fadhinaa, alaabteena weli nooma imaanin, laakiin sharaxaad yar aan soo gadaa rabaa in idinla qaybsado. Okay, so waxaan tagay TJ Maxx aan tagay. Xoogaa yar waxaan usoo gadaayay fadhigan, waxaan usoo gadaayay ee sharaxaad yar ah. Wiig hore ilaa hadda weli waa xiran yahay, waa intusi doonaa insha Allah. Just sharaxaad le waay, wax kale mahaya, just sharaxaad keliya soo gatay. Fadhigan usoo gaday. Ko waxaan rabaa inaan intuso saacaddan. Saacaddan, it's so pretty. Priceka ma hayo walaalahay, priceka ma hayo. Ya intuu ku qoran yahay pricekiisa waa 29 euro, 19 euro waaye, 19 euro. Adiska 19 iyo 99 waaye. Waa saacad saa ujeedaan. And yeah, saacaddan in badanaan raadinaya. Waxaan u raadinaya qolka jiifka xaajigayga dhinaciisa inaan u saaro, waan waayey. Saacad kalaan helay, aan soo gaday, aan u saaray, iyadan qolka ku fiican. Markaas haddana kana helay. Ani always waxaa waaye alaabta markaa rabo ma helo, maraan u baahnin aan helaa. That's me. So saacaddan fadhigan usoo gatay asaga laftigiisa looks like this, so pretty, aada u qurxoon yahay. Priceka hadduu ku dhagan waa idiin sheegaya, hadduu ku dhaganayna korka ma hayo. Okay, just sharaxaad keliya mooye mogtahay. Oh yeah, kanoo lasoo raqiisiina waa waxaan ka qaadaya. Kanna waxaa waaye geedkan cari karta, geedka meesha ka baxo, intuu ka baxaa geedkan Africa ka baxaa. Geedaha noocaan oo kaleeta Africa ka baxaan, waa dahab haddaa ujeedaan. Asagana waa lasoo raqiisiyey, 10 euro laga dhigay. Waa nine, wuxuu ahaa €17, so ma arki kartaan, €17 waa 16.99 uu ahaa, so 10 ay ka dhigan, laakiin waa Africa. Okay, geedkan Africa ka baxaa. Okay, fadhigan usii adeeganaya mogtahay. Okay, waxaan soo gatay xataa ma xasuusto. Oh yeah, kana insha Allah meelaha dhigi doona waa idin tusi doonaa. Waxaad dhehaysaan alaabta intee kala dhigaysaa. Kulli meel aan ugu talagalay oo dhigto ayaa jirto. Okay, markaa soo gada ani markaan waxaan jeclaa wax markaa soo gadaya waa inaan ogahay meesha aan rabo inaan dhigo. Miska soo gadi kari wax, at least I imagine intee dhigi kartaa ku qurxoon yahay. So this is a crown. Waxaana dhigayaa madaxeyga. Wait, waxaana saarayaa madaxeyga. No, madaxeyga maana talagalin, laakiin waxaan ugu talagalay in maxaa lahay sheeganaya, waa intusaya maidin sheegaya. So asagana 12 euro waaye, no, 13 euro, 12.99 waaye. Saa ujeedaan, waa silver, waa gold. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa metalka aan isku dhex qaso. Ma rabo hal metal kaliya inuu guriga yeesho, hal nooc kaliya ama dahab kaliya ama silver kaliya inaan isku dhex qaso. And so insha Allah waa intusi doonaa isna meeshaan ugu talagalay. Maxaa kaleeta idin hayaa? Ayaa dhexaasaan soo galay, so wixii waa ilaa ku jira meesha aan soo galay. Ku Meesha ah, okay. Waxaan soo gaday kaleeto geedkan oo shumaca la saarto. Haddaa aragtaan, waa silver, soo jeedaan, shumaca lagu ritaa insha Allah. Isagana €15 ahaa, 14.99. Okay, good. Ay, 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 ay. Oh yeah, I love this thing. Oh my God, aad ayaan uga helay bahashan sculpturekan. Hoos haddaa ujeedaan, waxaa waaye marble, marble waaye. Culeyska aad uu culus yahay, korna waa dahab. Wuxuu egyahay laba qofood, uu egyahay laba qofood isku dhegan, laakiin ma aha, maadaama san iyo indho iyo waxba aysan lahayn iyo gacmi iyo yani, laakiin shapeka markaad aragtid iska garanaysaa inuu dad laga laba qofood inay yihiin, yeah, nin iyo naag inay yihiin. Okay, yeah. Laakiin aniga ma soo gato wixii mataqaanaa oo ay sheegna sculpture oo leh sankii, afkii, dhagihii, oo qof ibni aadan shapekiisa ah ama qof ibni aadan oo hore aa ka garanaysa inuu yahay. Laakiin kan waxaan ka hela waxaa waaye, you don't know, male shape ibni aadan, just imaginationkaaga le waaye, imaginationkaaga le waaye. So asagana waxaa waaye €20 aan kasoo bixiyey, €20, yeah, 1999. Okay, sculptureka. Alrighty. Waxaan kala soo gaday geedkanaan soo gaday. Waxaa waaye, haddaad aragtaan, waa pink. I don't know colorka soo saaraya. Waxa waaye pink iyo caddaan waaye. 12, €13 waaye. So isagana insha Allah meeshaan dhigi doono, waa tusi doonaa. Aadaan uga helay, wuu qurxoon yahay, soo maaha? Yes, kaasa ugu dambeeya. Yes, no, mid kale ugu dambeeya, mid kale jiro meesha ku jiro. Yeah, waxaan soo gaday oo kaleeta geedkan. Geedka waxaa waaye wax lagu weyneeyo, okyaalo camal waaye, laakiin haddaa aragtaan wuxuu leeyahay geeska maroodiga, geeska maroodigu leeyahay. Xoogaa African inaan nahay aan ku tusaaya mugta Africa. Okay, Africa style leh waaye, laakiin oo lasoo style fiican lagu soo sameeyey waaye. So inta wuxuu leeyahay geedkii maroodiga, geeskana waa dahab. Okay, qiimihiisna waxaa waaye €7, waa €6 iyo 90, €6, €6 iyo 99 waaye, €7 waaye. Geeskana waa dahab hadaa ujeedaan. Okay, there you go. Marka meelaan ugu talagalay inaan saan u saaro. Okay, meelaan ugu talagalay inaan saan u saaro. Xoogaa waxaan ka helay African shapekan ka helay, masha Allah. Waxaan kaloo rabaa, walaale, inay tuso bahal oo mataqaanaa alaab aan spray paint ku sameeyay. Insha Allah sawirkan inta idin soo dhigaya anoo sameynaya, laakiin se u ekaadeen ay tusaya.
So markii koowaad aan mariyo waaye, aan ku buufiyo. Kolba mar labaad iyo mar saddexaad uu u baahan yahay. So waa intusaaysaa ku dhammaato saddexdooda. Hadda hal maraa ku wada buufiyo, markuu qalalo mar labaad, mar saddexaad aan ku buufinaya. Then I will show you guys sidaan ka dhigo. Waa wax brown oo gurigeyga ma yaalo, color brown ma yaalo. So cadaan iyo waxaan rabaa white and gold inaan ka dhigo. Intaan sare inaan gold ka dhigo, inta hoosena cadaan uu ii ahaado. So yeah, waa arkayna si kusoo baxo. Ka saddexaadna waa kaas ah.
Iswasho iswata waa ashuun waaye. Hadda ujeedaan, wuxuu ahaa African design uu lahaa, brown. Intaas sawirka idin soo dhigayaa, yani markaan xoogaa yar videoga intaa idinku ordisiinaya ashuunkan. Kabacdeen color brown iyo wuxuu lahaa damir farow camal uu ahaa, laakiin brown uu ahaa. So waxaan mariyay caddaan. Haddaad aragtaan, still you can see the texture. Textureka waad ka arki kartaan umaleynaya. Uu leeyahay, yani uu leeyahay xariiq xariiqmada uu leeyahay, waad ka garan kartaan. Caddaanaan mariyay kow, kadibna maxaa lahaa sheega, halkan dahabaan mariyay. So I love it, anaa sameeyey. So sad waaye, insha Allah. Kaas waa ashuunkii weynaa. Kana ku xigo asna weyn, asna dahabkii aan ka dhigay. Horadan sare dahab waaye. Haddaa aragtaan texturekiisa, haddaa aragtaan si uu samaysan yahay, xariiq xariiqdantaasuu leeyahay. Okay, saan uu samaysan yahay. Intaana caddaanaan ka dhigay, intaana dahabaan ka dhigay. Kanna waa kiisi kan ugu yar waaye, ashuunka ugu yar waaye. Asagana sidoo kaleeta caddaana intaan ka dhigay. Haddaa ujeedaa xariiq xariiqtamadiisii. Marka waxaan ka helay caddaanka hadda haba ahaadee, markaa hoosta kasoo geshid waad arkaysaa textureka uu leeyahay, waad garanaysaa, waad arki kartaa. Intan waxaan ka dhigay dahabka. Haddaa aragtaa ashuunka markiisaan loo sameeyey, like silsilad inay u xiran tahay aad moodaa, sama silsilad inay u xiran tahay aad moodaa, maasha Allah. So asagana saan uu egyahay. So ma qurxoona? Aadaan uga helay. It's beautiful. So saddexdaana iswato alnosa idin tusi doono saddexdooda. Okay, waana kana saan. Okay, so gurigaaga waxa kuu yaalo waad kalareyn kartaa, mifahanta, waad bedeli kartaa insha Allah. And so maadaama hadda gurigayga u badnaanayo, maxaa la cadaan, silver, gold, cadees, insha Allah kuwaan aada igu soo baxayaan, way igu soo baxayaan. Ashuunkan aada uga helay no, aada uga helay. Ashuunka Soomaaliya camal uu egyahay, soo maha? Ashuunka Soomaaliya camal uu egyahay. Marka walaalahay, intaas macnaha ah hadda aan soo gaday oo mataqaana ugu talagalay fadhiga, haddii Ilaahay raali ka noqdo, insha Allah meeshaan kala dhigi doono, waa ini tusi doonaa. Waa waxaa yeelaya waxa waaye, walaalahay, kuraasteedi weli ma imaanin. So kuraasteeda maadaama imaan, alaab badan aan isticmaal aanan iibsan karaynin, aanan dalban karaynin, because waxaan kuraasta markay imaadaan inaan gurigii cabiro, cabiraad fiican ugu dhaqaaqo, dhag dhag dhag, macnaha alaabta iga dhimaan soo gato oo mataqaana insha Allah. Laakiin ilaa hadda waa sugunaa, insha Allah biidni Illahi alkariim, haddii la raali ka noqdo. Haddaa ka heshaan kuwan oo kaleeta, iisoo sheega. Waa alaabta ugu horeysa aan kala reeyo oo aan ka helo. Ani ma ahi DIY kuma fiicni, DIY ga kuma fiicni, laakiin sometimes marka alaabtii saan oo kaleeta u eg tahay, ya alaabtii, yani hadda geedkan colorkiisa ma aana ka helin, waxaas dhahay iska tuur, maxaa la, laakiin alxamdulilah maadaama aan colorka helay, waxaa rabaa kolla waa tuur leedahay. Hadduu halaabo tuur, hadduu halaabin maba halaabin. Ma alxamdulilah ma iga halaabin. So I like it a lot, wallahi aad iyo aad iyo aad uga helay. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, idin weydiiyo su-aasheeda ugu dambeysa waxa waaye: haddaa video intaan kusoo gaarteenba, groupkan ma hal meelaan wada dhigaa mise waan kala kaxeeyaa? Su-aashaasaan rabaa inaa iisoo sheegtaan insha Allah, iga soo jawaabtaan haddii layrada ay igu caabisaan, because videoga intaan haddaa kasoo gaarteen waay. Waxaan rabaa inaan ogaado inaa videoga intaan aad kusoo gaarteen, aad dhamaysteen. Ii sheega, alaabta ma meel baan groupkan isla dhigaa mise waan kala dhaqaajiyaa, midba meel baan dhigaa? Insha Allah iisoo sheeg haddii Ilahay raali ka noqdo. Okay, walaashay, waxaan intaas idinkaga tegaya. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Adduunka waxaan idinkaga rajeynaa khayr iyo faraj iyo maxaa la bashbash iyo barwaaqa idin rajeynaa haddii Ilahay raali ka noqdo. Haddii codkayga gaaban yaa raali ka noqdo, because habeen waaye. And yeah, waa inoo videoga dambeeta haddii Ilahay raali ka noqdo. Intaas waxaan idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.